Wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraaye uga diraynaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan golaha qaranka oo ka tirsanaa iyo qoysaskiisii Xildhibaan Cali Aareeye oo maanta ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaanu Ilaahay u baryaynaa in Ilahay naxariis ka waraabiyo. Xildhibaan qaran buu ahaa, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Ummaddii gobolka Salal uu ka soo jeedayna waxaan leeyahay inna ilayna wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Noolaba waa Cali Macalin Araye oo ku dhintay waddanka Turkiga. Ilaahay waxaan ka baryayaa, wuxuu dhintay horta maalin wanaagsan. Maalmaha Ilaahay baa shaydaanadu way xidhan yihiin, jannaduna way furan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannooyinkiisii ku macsuumo, inuu dhammaan ehelkiisii oon ka mid nahay samir iyo iimaan ka siiyo, walaalihii, hooye, xaaskiisii, ubadkiisii iyo dhammaan ummadda Somalilandba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ku macsuumo, inuu Ilaahay kuwa qaabilay ee jannooyinka galay ka dhigo. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaan xildhibaanadii golihii oo ka tirsanaana waan ka taxseynayaa, golaha baarlamanka, xukuumadda, golaha goortida, dhammaantood waan ka taxseynayaa.
Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa geeri naxdin leh, waa geeri tiiraanye leh. Waxaan maanta ka tacsidayna Jamhuuriyadda Somaliland qarankii u ka baxay Xildhibaan Cali Aareeye oo dhammaan ummadda reer Somaliland ka baxay oo ah xildhibaan qaran. Waxaan leeyahay Ilaahay Janatulfirdowsaha ka waraabiyo, qarankana markaasi samiri iibaana ka siiya, gaar ahaan golihii wakiilada oo ka mid ah. Waxaa kaloo si gaara uga tacsidaynayaa gobollada Awdal iyo Selel oo xildhibaanku markaasi ka soo jeeday iyo ehladiisi iyo qaraabadiisiiba. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan, Ilaahayna Janatulfirdowsaha ka waraabiyo. Waa maalmo khayr leh, maadaama waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan xaggan tacsi uga dirayaa, Allaha u naxariistay, Xildhibaan Cali Aareeye oo ku geeriyooda xalay toole waddanka Turkiga. Ilaahay waxaan uga baryayaa xildhibaanka inuu jannadii Farduuse ka waraabiyo, qarankii iyo qaraabadii iyo qoyskuu ka baxayna samir iyo iibaan Allaha ka siiyo.
Kullu nafsi daaiqatu mowt, nin kastiba uu dhimani, iminka waqti uumaan ku jiraa. Ilaahay Cali Aaraha u naxariisto, ehelkiisii iyo walaalihii iyo waalidiintii iyo intii garanaysaan samiriya Allaha inaga siiyo. Dee wax kale ma jiraane, waa naxariis. Waxaan ku ducaynaa taariikh, nin taariikhl oo codkara oo dad ururiye ah buu ahaa, oona fatan hanan hayn. Ilaahay ha u naxariisto. Intaan ka oqoon ka garanayn anigu ka ogahay saasuu ahaa. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu jannat firdowsa geeyo.
Inna lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Sheekh Araye oo ku geeriyooday xalay waddanka Turkiga. Waxaan dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Somaliland baan tacsi u dirayaa. Si gaara waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii qaraabadii uu ka baxay Cali Sheekh Ibraahim Araye oo ka mid ahaa xildhibaanadii ugu adkaa ee gobolka Awdal. Xildhibaanadii 13-ka xildhibaan ee gobolka Awdal ka soo baxay ayuu ka mid ahaa. Cali taarikhdiisa halkan kuma koobi karo. Jamhuuriyadda Somaliland wasiirkii wuxuu ka soo noqday dhaqanka iyo dalxiiska. Intii ka dambeysana wuxuu ahaa xildhibaanadii baarlamaanka Somaliland. Si gaarna waxaanu sii tacsiyeynayaa degmaduu ka soo jeeday ee gobolka Selel Xariirad. Anigoo ku hadlaya magaca caaqiladii reerka, waxaan leeyahay Ilaahay samiri baan.
Lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba way dhiman, nin walina uu dhiman. Allahu naxariisto Cali Macalin Araye, nin wanaagsan buu ahaa. Qunijeed bay iyo halkuu maaragtay ku soo barbaaray Qunijeed bay ahayd ilaa maaragtay maanta waanu garanaynaa. Nin wanaagsan buu ahaa, nin fiican buu ahaa. Allahu naxariisto, samir iimaanna ehliyadii uu ka tegey iyo dhammaanteenba iyo Somalilandba Ilaahay samir iimaana ka siiyo.
Halkan waxaan tacsi tiiraanyala uga diraynaa, anigoo ku hadlaya bahda waxbarashada iyo cadaaladda, Xildhibaan Cali Araye oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Runtii wuxuu geeriyooday maalin kheyr qabta. Ilaahayna horta waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Sidoo kale halkan waxaan ka tacsiyinayaa golaweynihii uu ka tirsanaa ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale gobolladii Awdal iyo Salal ee uu ka baxay xildhibaanku. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqat ilmowt. Noolaba waa dhinte. Cali Areeye oo xildhibaankii ahna maanta dee marxuun oo waxaweye waqtigiisii ay maalintiisii noqotay maanta yoom alciid. Marka waxa weye dee horta Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, asxaabtii iyo qaraabadii iyo guud ahaan dhammaanna Ilaahay uu ka siiyo samir iyo iibaan baanu leenahay dhammaantood, qaranka iyo guud ahaan ummadda af Soomaaliga ku hadasha. Cali wuxuu ahaa nin samatalis ah, saamayn badanna kule bulshada, la tebi doono, aan la gabanin runta ayuu ahaa Cali. Waa geed weyn oo ka ciiray ummadda iyo qarankaba. Waxaynu leenahay de kolley waa waxaan la baajin karin.
Waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro Xildhibaan Cali Aareeye oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha guurtida, xildhibaanadii ugu cadcad ahaa awalan ee golaha baarlamaanka, oo ay ku timiday geeridii ay ku timiday ayaan halkan ka tacsinaynaa. Waxaan leenahay kulli nafsin daaqitu mowt, naf kastaaba mowtka way dhadhamin, naf kastaana marun bay dhiman doonta haddii Ilaahay idhaahdo. Maalintii Ilaahay ha u qadaray ayay noqotay, isaga oo weliba nasiibkiisa maalin ciidal aan ku jirno ciidalfitrtii oo dad ummaddu ay soo soomanayd geeriyooday oo mowdka ku yimiday. Waxaanu leenahay Ilaahay jannatul firdowsa ha kaa waraabiyo, Ilaahay qabriga ha kuu waasiciyo. Ilaahay waxaanu kuu weydiinaynaa in uu cadaalo qabriga kaa badbaadiyo, jannatul firdowsana ku geeyo ayaanu Ilahayna kaaga baryaynaa.
Raajicuun, kullu nafsi daa'iqta mowt. Cali Sheekh Ibraahim Areeye, xildhibaankaa ku dhintay xalay waddanka Turkiga ee ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Awdal, xildhibaanadii laga soo doortay ahaa, taxsiqaa aad u qaali aan u diraynaa eheladuu ka soo jeeday Somaliland, shacabkii soo doortay dhammaanteen. Waxaa la sabir Allah inaga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Naf walba way dhimanaysaa. Waxaan xaggan tacsi aan uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo shacbi weynaha reer Somaliland xildhibaankii qaaliga ee ka baxay, Xildhibaan Cali Aareeye. Waa xildhibaan qiimo lu ahaa, Allah u naxariisto. Waa xildhibaan deegaan ahaan ka soo jeeda degmada Saylac. Waxaan xaggan uga dirayaa anigoo Anyaalo Cabdiraxmaan Ibraahim ah guud ahaanba shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaana gobollada Awdal, Salal ayaan gaar ahaan iyo qoyskii iyo qaraabadiiba aan Xildhibaan Cali Aareeye tacsi uga diraya. Waxaan leeyahay.